Dabaaldegga ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ugu jiraan aasaaskii muddadii burbur ka dambeeyey maamulkii dowladda federaalka xubinta ka ah ee u horreeyey ee samaysmay. Waxaan igu hambalyeynayaa sida wanaagsan oo quruxda badan aad usoo dhaweyseen, sida aad u xafladaynaysaan, sidaa isugu hambalyeynaysaan. Aniguna waxaan rabaa inaan farxadda idinla wadaago. Waad mahadsantihiin. Hambalyadii ugu horreysay oo si rasmi ah aan u diray magaalada Nairobi xafladda ka dhexaysa weye, weli xataa tii ka dhexaysa Garowe ma aanan ka hadal. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaasaa waxaad ku hesheen nasiib.
Ay Excellence, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you.
Soo koobi karo. Waxaan ka mid ahay aabayaal ahaa askarta dhashooda baan ka mid ahaa. Sidaa awgeed waan ilaaliyaa midnimada, wanaagga, dowladnimada, quruxda Puntland. Hambalyo kadib, waxaan halkaan iyo sidoo kale uga mahadcelinayaa isagana sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan maamulkiisa oo aadana looga hambalyeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxweynayaasha xafladda quruxda badan uu ugu horeeyay ambassadorka dowladda Puntland Maxamed Xasan, iyo dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee barnaamijka qaybta nagala qaadatay inuu hirgalo. Runtii farxad bay nooga tahay. Waxaan kasoo shaqeynaya muddadooda inay hirgasho. Magacana waxaan leeyahay quruxda, midnimada, jiritaanka, awoodda ummadda reer Puntland. Sidoo kale waxaan uga hambalyeynayaa gobolka Sool ama SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaan u filayaa in maanta la doorto goli baarlamaanka. Sidoo kale waxaan rajeynayaa halkaa inay iyadana laga taabagelin doono dowlad midnimo adag leh dowladda Puntland iyo dhammaan maamulada Soomaaliyeed u noqon doonta. Dowladda Puntland ayadana waxaan ku mahadinayaa ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadatay garab istaagtana SSC. Annagana diyaar baan u nahay. Hambalyo waxaa naga go'an tahay SSC oo lugaheeda ku istaagto. SSC waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo sanad guuro 25aad oo kasoo wareegtay aasaaskii Puntland markii dowladda loo aasay. Wax ka yimid maadaama aan safar ka yimid reer Nairobi ku cusbahay, hadal badan ma soo istaagin, laakiin laba arrimood baan ku dhiirigelinayaa. Mid waa dimuqraadiyad cudurka ah oo madaxweynaha Nasiib Cabdullaahi Deni ugu horseeday bulshada reer Puntland. Waa inaynu taageerno, waa inaynu gacanna ku taageerno doorashada, gacanna aan ku taageerno difaaca gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wax sahla ma aha, waa dadkii Sool maaha in laga soo geeyo Somaliland keliya. Sool waxaa laga soo geeyey Muqdisho iyo Jabuuti. Taas waa inaad ogaataan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in aad xoogga saartaan, isku duubnaataan, taageertaan doorashada cod iyo qof oo madaxweynaha iyo shacbiga Puntland aan ku dhiirigelino, la garab istaagno, taageerid, wacyigelin iyo howlkarnimo. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadnimada xafladda quruxda soo abaabulay oo reer Nairobi. Waxaan ku faraxsanahay caawa xaq inaad u hesheen in madaxweynaha Dr. Saciid Cabdullaahi Deni ay noqoto xafladda ugu horreysay oo caawa kasoo taageeriyo, iyadoo kii Garowe aan la bilaabin. Taasuna waa mahad gaara oo reer Nairobi aad leedihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, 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 waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland sanad guurada 25aad uu kasoo wareegtay aasaaskii mid ka mid ah quruxda iyo horumarka maanta ay Soomaaliya haysato. Dadka reer Puntland waa dad jecel dowladnimada iyo horumarka. Waxaan ku rajaynayaa guul. Sanad guuro wacan baan leeyahay. Waqtiga waa yar iyo dhalinyaro badan meesha joogta. Waxaa la rabaa in la raaxaysto oo la baashaalo. Habeen farxadeed waaye.
Runtii caawa aad baan u faraxsanahay xafladdii sanad guurada 25aad oo aasaaskii dowladda Puntland inaan kala soo qayb galo jaaliyadda reer Puntland magaalada Nairobi. Way qurux badnaan lahayd caawa madaxdii waddanka ugu sarreysay xubno ka mid ah inay noo yimaadaan oo xafladda kale nagala qayb galaan, laakiin inteeda joogta baa matasha inteeda naga maqan. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ugu hambalyeynayaa 25 sano oo aynu ku soo gaarnay amni iyo barwaaqo iyo nabad. Puntland waxaan u malaynayaa hadda wax loo qaaday dhulka asxaabta badan. Annaguna waan ka mid nahay asxaabta hadda xisbiyada u gudubtay. Xisbigeeduna uu yahay xisbiga dowladda ee ka.
Civil Society. Waxaan codsanayaa bulshada reer Puntland ee joogta Kenya, inta shaqaysan maahane inta kale, in fursado bannaan iyo fursado fiican ugu bannaan yihiin waddankii iyo nidaamka curdunka ah xisbiyada badan oo ah masrax ay kusoo bandhigi karaan kartidooda iyo aqoontooda iyo hogaaminta nooca ay tahay inay ku jirta bulshada. Marka waxaan soo koobaya hadalka. Waxaan malanayaa caawa hadal badan munaasabada ma ahayn, waxay munaasabad ugu dheeraananayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah guud ahaan intay u dabaaldegtay munaasabada tan oo guud ahaan Puntland iyo daafaha caalamka oo joogta in Ilaahay nabadgelyo waa uu soo gabagabeeyo.
Runtii caawa xaflad aynu ugu dabaaldegayno 25 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ugu tahriyadeeyo oo ugu diro hambalyo kan iyo laaba, hambalyo mug weyn oo ka timi reer Khaatumo una socota reer Puntland. Hambalyo kadib, Ilaah baa horta mahad iska leh maanta guusha weyn noo soo hooyey. Waxaan reer Puntland ku hambalyeynayaa horumarkay gaareen. Waxaan reer Puntland ku hambalyeynayaa dimuqraadiyadda iyo doorashada qof iyo cod ay gaareen. Waxaan rajeynayaa Soomaalida inta badan inay ku dayato. Waxaan kale oo ugu hambalyeynayaa horumarka xag dhaqaale, xag ciidan, xag isku filaansho, dhan kasta ay Puntland gaareen. Mahadno kadib, waxaan leeyahay reer Puntland waa tolkeen oo runtii inoo ah garab, cudud iyo wax kastoo aynu nahay inoo ah. Haddaan nahay reer Khaatumo, abaalkiina ma gudi karno. Haddaan reer Puntland, abaalkiina marna ma gudi karno. Meeshaad noo istaagteen iyo positionka aad noo joogtaanna cid kale oo Soomaaliyada noo joogta ma jirto. Waxaan leeyahay reer Puntland, geedi dheer baa soo marteen oo ilaa 25 sano. Hadda heer baa soo joogteen, maanta waxaad joogtaan heerka ugu fiicnaa ee runtii ee cid kasta oo Soomaaliya joogta ay ku dayan lahayd, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay nidaamka asxaabta badan, hadday tahay maxaan kuu sheegaayo horumarka intaba. Maanta waad arkayseen xafladii Puntland aasaaska lagu qabanayay gobolka ka dhacday, qaabkii loo soo bandhigay way ka duwanay qaabkii hore. Runtii qaab aad quruxdiisa aad ka jecabsanaysa buu ahaa. Nin baan mar labada ku tartamay, waxaan ku yiri, "Wallaahi ma ciidanka gaad jacdajiraa soo saarteen aad Garowe keentay?" Marka wallahi wallahi hadda bidhaca gelinta xagaa ku jirta maaha intaas aan xagaa jirno. Marka iyaga ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo leeyahay reer Khaatumo iyaga ugu hambalyeynaya maadaama ay iyaguna doorteen dowlad maamul u gaara oo maanta xildhibaanadoodii ay soo doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa guddoomiye Jaamac Yaasiin oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan leeyahay hawshii aynu bilownay 7 bilood ka hor waa halkeedii. Waynu sii labanlaabaynaa dadaalka, wax badan baa inoo harsan. Maamulka la doortayna hawshii ay hayeen hawl ka badan baa u dhiman, dowlad dhis baa u dhiman, codayn baa u dhiman, waxaa kaloo u dhiman nidaam iyo system in la sameeya u dhiman. Waxaan kaloo iyagana halkan ugu hambalyeynaya oo aanan marna ilaawi karin, aan laga mahadnaqayaa guddigii 33da ahaa ee marxaladda adag ka soo saaray reer Khaatumo. Waxay ahaayeen guddi si iskooda ama maaragtay si xaalad degdega ku aasaasmay oo aan dee meelka laga goygoyna magaalada gudaheeda ku aasaasmay. Runtii hawsha u babax dhigeenna waxay ahayd hawl ee awooddeeda iyo maxaan ku sheeg baaxaddeeda iyo inta leegta maanta aan aragno. Iyagana waa mahadcelinaya. Waxaan kale oo halkan rabaa inaan fariin uga qoro jamaahiirta.
Intii hadda joogta waxaa dhahay jamaahiirtaa tihiin, soo maaha? Dhalinta idinka iyo inta kale xagga ina joogta way socotaa. Halganka dheer aynu soo marnay ee hadda isku bedelay inaynu gaarno inaynu awooddeena iyo maamulkeena dhisano, dadka iskale waa idinka haddaad jamaahiirta tihiin. Maadaama idinku aad leedihiin guusha iyo gobonimada iyo xornimada aad keenteen, haddana waxaan idinku bogaadinayaa in aad garbaha haysaan oo ay guushaas markaa idinka fakan, oo cid allaale iyo ciddii ka soo horjeesta iyo cid allaale iyo ciddii ka hor timaada guushaasi se u socoto aad meel uga soo aad meel uga soo jeesataan oo aad gacanta ku qabataan. Ninna hauga xishoomina, ninna hauga aabayeelina inuu dartiinnii iyo dhiiggiinnii aad u soo daadisan halgankan uu naga leexiyo. Waxaan kaloo jamaahiirta u farayaa inay la shaqeeyaan oo adeecaan oo soo dhaweeyaan maamulka la dhisay. Maamulkaasi wax allaale iyo wixii uu inagu hogaaminayo horumar iyo horseed waynu ku taageerayna. Wax allaale iyo wixii ilaahada daacinaya hagardaamana waana ku taageeri mayno. Wato saas maaha. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo mar labaad walaalaheena Hiil Walaal. Walaalaheena Hiil Walaal booskay noo galeen cid looga shaqeeyo. Waan u mahadcelinayaa, waan u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay khayr hana siiyo. Intaan adiga idinka nahay baa idinka noo dhashay, inta badan insha Allahu tacaala way noo dhimantaa. Halgankii hadda waxaa laga yaabaa bilaha soo socda ama maalmaha soo socda inuu soo gabagaboobo oo nimanka laga saaro meesha laga ku jiraan Goojacade. Wixii xataa haddii laga saaro hadda maxay noo dhiman in maamulka inoo si buuxa aynoo ku hirgalo. Marka nimankaas waxaan leenahay walaale wixii ilaahay u aragtaan dee imaamadayaal iska taga. Waxa hadda idin haray oo aan ka ahayn inaad meydkiina aad sii gurataan maahane, wax kaloo idin haray ma jiraan.
Dhammaantoodba alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka labaad, waxaan hambalyada la qabaa guud ahaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta uu joogo sanad guuradii 25aad, sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay aasaaska dowladda Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan hambalyada iyo bogaadinta uga faa'iidaysto maamulkeena cusub ee guddoonkiisii la doortay, SSC Khaatumo. Isagana waa hambalyanayaa. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdana in la dooran doono hoggaankii ama madaxdii guddiga fulinta dowladda SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay SSC guul, Puntland guul. Intaan haddaan hambalyada kaga tago, aniga iyo xildhibaan Suldaan Faysal oo hadalka iga dambayn doona waxaanu soo gaarnay cariga Kenya. Waddanka waa lagu fiicnaa. Sanad guuro wacan kulligeena baa idin leenahay. Halgan baa lagu jiray. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan taana aydan isu sheegin qof kasta oo reer Puntland ama qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ka qaato qaybta kaga aadan ficlan iyo hadalba halganka lagu xoreynayo buuraha ku dhow magaalada Laascaanood ee Goojacade. Intaasna waa iga dardaaran. Ugu dambeyntii waxaan hadalka iga tegayaa Puntland hambalyo, Khaatumo hambalyo, guul Soomaaliya. Insha Allahu sanadka sanadkiisana Ilaahay inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna oo guddigeenba wada xor ah Ilaahay ha inagu gaarsiiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Puntland dhammaantood meel walbay joogaan fariintaas ma gaarsiinayaa. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, nooga qiimo badan maalmo badan uu soo maray. Waa maalintii asaaska Puntland bay ku beegan tahay. Puntland maanta waa 25 jirsatay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa Nidaamka xisbiyada Puntland ka furmay, lagana guuray nidaamkii qabiilka ku dhisnaa. Waxaan sidoo kale aad u bogaadinayaa halganka SSC Khaatumo.
Xafladdu waxay daaran tahay xaflad hambalyo iyo bogaadin oo qura. Annaga reer Turki ahaan, xafladaha noocan oo kaleeta ah waxaa moodaa inay naga fiican tihiin. Waan ku hambalyeynayaa darteeda intaasoo bulsho Soomaaliyeed ah inay isugu timaadaan oo cid walba ay ku jirto reer Puntland xaflad lagu xusaayo 25 guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay Puntland. Adigo wax lagu faano 25 sano oo nabadgelyo ah, 25 sano oo horumar ah, 25 sano oo barwaaqo ah, 25 sano oo nidaam iyo kala dambeyn ah. Waa wax laga Puntland ku faano, waa wax xaflad loo qabto. Waxaan rabaa inaan mar koowaad iyo mar labaad nidhaahno Puntland hambalyo. Insha Allah mustaqbalka soo socda iyo hadda waxa ay ku taagan tahay oo qabtay muddooyinka u dambeeyay doorashooyinka qofkii codka inay ka sii qaado xaggaas oo la hambalyeeya. Haddaan hadalka ku jiro, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo inta hadda dhalinyarada isugu keentay oo soo qabanqaabisay ee xafladda quruxda badan u samaysay. Waxyaabaha anaga dheertiin aan sheegaya waxaa waaye, dee gabadha waxay la tahay gudoomis, gudoomiye gaariye iyo reer Puntland. Waa wax dhibkii noo jiro. Waxaad ku dareemi karaysaa horumarnimada iyo kartida ay leedahay intaas gobol iyo tiimkeeda waxay leedahay waa runtaas. Hadal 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 ku badin maayo, waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, guulaysta insha Allah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradan 25aad ee Puntland waxay kaga duwan tahay, waa markii ugu horreysay ee dowladda Puntland ay dimuqraadiyad u dhaqaaqdo. Saa ogsoontihiin, 25kii May waxaa shacabku u dareeray doorasho xor ah, xalaal ah. Haddana insha Allahu waa ku bogaadinaynaa dowladdan barnaamijkan fulisay. Inta ka hadhana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay la dhammaystiro oo lagu doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka, hal qof iyo hal cod. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo SSC Khaatumo oo maantay noqotay gudoomiyihii golaha wakiilada ee Khaatumo. Iyadana hambalyaan leenahay, insha Allahu waan garab taagannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan dhibaato ku dirahayaa dowladda Puntland oo sanad guuradii 25aad runtii maanta ay ahayd, oo maanta soo bandhigtay runtii dhoolatus cajiiba soo bandhigtay. Aad iyo aad bay madaxda Puntland ay ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Puntland aasaaskeedu maxaa loo aasaasay? Maxaa koosgareeyey? Puntland loo aasaasay waxaa koosgareeyey markii Soomaaliya burburtay oo gobolba gobol ka dambeeya dagaal aad uu ka dhacay, baa waxaa la go'aansaday meel Soomaaliya laga badbaadiyo, mustaqbalka laga badbaadiyo, in la dhiso, waa lagu guulaystay. Dowladda federaalka oo maanta dhisanna, Ilaahay ka sokow waxaa sabab u ahaa dowladda Puntland baa sabab u ahay. Taasna dadku waa inay ogaadaan. Midda kale, xaaladda Soomaaliya, sidaad la socotaan, xaaladda Soomaaliya meel aad cakaran bay maraysaa. Waxaan rabaa fursadaha inaan uga faa'iidaysto maamulka Puntland. Dadku waxay yidhahdaan, maxay Puntland dowladda federaalka mar kasta uga hor timaadaa? Waxay uga hor timaadaa sharcigii iyo dastuurkii lagu heshiiyaa dowladda federaalka oo baalmartay. Madaxweyne kasta yimaadaa wuxuu keensadaa wax jeebkiisa ku jira oo sharciga iyo dastuurka ah oo ku qaatay oo maalka iska marsiiya. Waxay mar kasta colaadiyaan dowladda federaalka, waxay colaad u qaaday mar kasta Puntland way colaad u qaaday. Waxyaabaha Puntland dowladda federaalka ah oo colaadda ugu qaadayna waa sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada hala ilaaliyo. Intaasay colaad ugu qaaday, maxaa yeelay dowlad kastoo timaada waxay ku dhaqmaan wax iyagu jeebkooda kala soo baxeen. Dalku mar kastaba waxay geliyaan dagaal sokeeye geliyaan. Taa intaa haddaan soo gudbo, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka cusub oo Khaatumo, u hambalyeeyo sida ay ugu dhiiradeen oo ay isaga kiciyeen 15 sano dhibkii soo gaaray maamulka SNM oo halkaa ku haysay, sida ay uga dhiidhiyeen oo uga kaceen. Taasaa waxay kaliftay in muddo 15 sano ah dad badan oo bilmudadaha ilaa 104.
Gaarayo macnadarrada lagu dilay, taasaa marka waxay keentay shacabku SSC inay ka digtoonaadaan in arrimahaas ay geeska maraan. Midda labaad, waxaan aad uga xumahay dowladda federaalka inay ka indhaqarsatay dagaal 6 bilood socday oo carruur iyo maato iyo dad shacab ah lagu gumaaday, hub ka mamnuuca dadka rayidka lagu garaaco, ilaa hadda in lagu garaacayo oo dowladda federaalka ilaa hadda ayna ka hadlin waa nasiib darro aad u weyn. Dowladda federaalka waxaa ka go'an maamul Khaatumo yidhaahda inuusan halkaa ka dhismin, taasaa horta ka go'an. Waxaan leeyahay madaxda dowladda federaalka, caqliga iyo damiirka iyo maskaxda ha shaqeeyo. Waa inaad dadkaas Soomaaliyeed oo calankii jumhuuriyadda barbinahaya oo dowladda federaalka hoos imaanaaya, waa in dowladda federaalka u soo jeesata. Waxaan ka xumahay dowladda federaalka waxay ka amar qaadataa oo talada ka dhegaysataa Ismaaciil Cumar Geelle bay talada ka dhegaysataa. Waa nasiib darro shacabku u dhaartay, madaxweynuhu u dhaartay, ilaa hadda inayna ka hadlin oo ayna xataa adduunkii oo qaylinaya oo adduunkii gaboodfalka halkaa ka dhacay ay ka hadlahayaan inuu la qalqalayo oo meel kasta qorayo leeyahay gaboodfal kama dhicin. Taasuna waa nasiib darro dowladda federaalka. Waxaan rabaa halkaa inaan ka hadlo kale arrinta Puntland hadda ka socota oo dimuqraadiyadda. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaya uguna bogaadinayaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo u istaagay inuu dalkan gaarsiiyo doorasho qof iyo codaf. Waad ogtihiin inay inta hortaagan yihiin oo ay diidan yihiin dimuqraadiyadda in la aado. Kooxaha diidan, waxaan rabaa shacabka reer Puntland oo meel kasta aad joogtaan, kooxaha diidan shacabka codkooda oo shacabku inay codkooda soo doortaan diidan, waxay ka baqayaan oo og yihiin shacabka reer Puntland codna siinayo. Waxay dhowr jeer xildhibaanada soo xigay oo ay leeyihiin laaluush baan siinaynaa inay keensadaan bay rabaan, laakiin taas suuragal maaha. Haddaad aragtaan nin diidan dimuqraadiyadda diidan oo ka soo horjeeda, kalsooni shacab ma haysto. Ma waxaad shacab ay ku dhigantaan caawa raalli ka tihiin qof codkiina diiday oo aan codkiina rabin? Ma codkaad siinaysaan taas? Waa inaad dimuqraadiyadda Puntland taa ku taageertaa. Waxaan leeyahay kooxaha ka kayada oo ka soo horjeeda dimuqraadiyadda oo aan ognahay in Xamar laga abaabulayo oo dhaqaale looga bixinayo oo Puntland ugeeda meelkaas ka rabin oo Khaatumo aad ogtihiin xildhibaanada iyo wasiirada Xamar laga galay oo tegay oo kala tafaraariqa iyo kala qoqobkooda, taasina waa inaad ka hor timaadaan. Puntland waa SSC, SSC waa Puntland. Sidaa waa inaad ku ogaataa. Dalkan dib looma celin karo midnimadiisa iyo jiritaankiisa. Dowladda Puntland waxay markasta u taagan tahay midnimada Soomaaliya u taagan tahay, waxay u taagan tahay isku xirnaanta iyo is-ilaalinta sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo oo lagu dhaqmo oo dastuurka federaalka kooxdeeda ayna ku tasaaro. Taasna qof walba waa inay horta intaas ogaadaan. Waxaan halkaan aad iyo aad magalaad uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka Puntland oo ku dhiiraday inay ka shaqeeyaan sidii loo bedeli lahaa dastuurka si shacabku codkooda u soo doortaan. Aad iyo aad baan xildhibaanada Puntland iyo dowladda Puntland uga mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay oo dowladda federaalkaa leeyahay, u istaaga oo waa inaad ka qayb qaadataan dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool, boqolaal qof oo la dilay, in ka badan 300 oo qof oo la xasuuqay, inta dhacday hantidoodii la burburiyey. Dowladda federaalka waxaan leeyahay waa inaad ka hadashaan, dadka ay u istaagtaan. Haddaydan u istaagan oydan ka hadlin, yaad madax u tihiin, yaad xukumaysaa? Aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa, qof walbana intaa ha ogaado.
Waxaan sidoo kale u ducaynayaa madaxweynihii ku xigay Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan ku xejinayaa madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenayaashii geeriyooday ee ka mid ahayd Allah naxariistay Xasan Daahir Qurac, Janaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxda nool ee Puntland soo qabatay, deegaanada iyo dadkii Puntland wada samaystay oo hadda SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland kala ah. Nin kastaa wixii uu gashaday wayna ku xusi doonaa, taariikhda way ku geli doonaa. Soo sidaa ma aha?
Haddeer la yeelayo ee maanta guddoonkiisii baarlamaanku soo baxay ee SSC Khaatumo. Gudoomiyaha la doortayna waan hambalyeynaya, wuu ducaynaya. Inta ka bacdi, munaasabadani waa farxad, weliba waxay gaar igu tahay anigoo arkaya dadka horfadhiya inay da'yar u badan yihiin inaan goobjoog u ahaa aasaaskii iyo hirgelintii dowladda Puntland 1998-dii. Waxaa kaloo munaasabada oo kale laysma eedeeyo, dhaliilaha lama sheego, keliya waa laysu hambaleeyaa, waa laysu duceeyaa, tilmaamana waa laysa siiyaa, wixii tilmaana waa laysa siiyaa. Allah u naxariistay, nin la odhan jiray Cabdilqaadir Xirsi Yaman oo abwaaninta Soomaaliyeed ka mid ahaa, waa wuxuu ka qayb galay munaasabad shir ah oo ururadii ama jabhadihii Soomaaliya dheeraa ka jiray loo qabtay. Marka wuxuu muujinaya abwaanku doorka uu ku leeyahay hadduu abwaan yahay talada Soomaaliyeed. Wuxuu ku soo daray maahmaah horaa tidhi, maahmaah horaa tidhi: "Nin ammaantii doorshaanti ismaashay weeyaan." Dadka qaarkood waxay yidhahdeen moosay kartaa laysu muujaa, taasna macquulay. Waxaan jeclahay fursadda inaan uga faa'iidaysto aanan qarinayn. Puntland waa halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Puntland waa yagleelkii dowladda federaaliga ah ee maanta ka jirta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa muuqanaysa dowladnimadii Soomaaliya in looga faa'iidaysanayo inay tahay dukaan dad gaar leeyihiin. Ma aha dadka reer Puntland marka inay ka baqaan oo ka aamusan waxay dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u hureen in sandaqad dukaan la leeyahay laga dhigto. Waxay xaq leeyihiin, waxaan xaq ugu leeyahay inaad sheegtaa ceeb ma aha. Dowladda kiila igula maqan baa garanayo, qabyaaladda ceeb ee qabiilku ceeb ma aha. Walaba Harti baan ahay, Daarood baan ahay, dalka qaybta ugu weyn anigaa degan, dalka qaybta ugu weyn anigaa degan, nina ka qarin maayo. Haddii dowladda federaalka ahi ay noqoto wax koox beel inay ku adeegato, waxay la mamnuucayaa ma jiraan inaan taqriir masiirkayga aayaha iyo gacanteeda ku goosto oo aan jamhuuriyad noqdo. Haddii dowladnimadu wax loo sinaan waayo ay noqon weydo, ma jirto doorasho ii diidta inaan jamhuuriyad gaara noqdo. Waxaan leeyahay, Puntland waxaa ka balan galay doorashooyin xor ah oo dadku mas'uulka ay rabaan ay dooranayaan, hadday amaanka ku mudan yihiin. Laakiin aynu ku dhiirano, ceeb maahee. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa hirgeliyey, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa hirgeliyey. Taa macnaheedu maaha madaxdii hore inay ceebaysan yihiin. Waa qoraysuugay, ninba wax buu soo qabanayay, ninba wax buu soo qabanayay, laakiin kii bale Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu gaarsiiyey reerku mas'uuliyadda inay doortaan. Dadka aragtida aan la dhacsanayn oo aan tiro badnayn, waxaan leeyahay Puntland waa Puntland. Ninka hadduu dhigo waxba laguma ogaado in dadkooda dhinac ka raacaan baa qurux badan. Talada loo midaysan yahay dadka markaa gacanta qaadee lagu ixtiraamaa mudan. Si gaara markaan ugu hadlayo, aan beeshooda iyo deegaankeeda sheegaya oo wadamada maqbuula markaan ku hadlayo, waxaan leeyahay waxaa jirta dowlad muddo badan dhex taagneed reer Puntlandka kale iyo dadka reer SSC Khaatumo. Siday u kala gar heleen baan idiin sheegayaa. Marka dadka reer Puntland waxay oran jireen reer SSC Khaatumo miyo, markaasaan idiin hiilinaynaa, idiin barbartaagayna. Arrintaasi nagama dhaadhici jirin. Maanta waxaa dhacday inaan midoobay, naloo hiliyey. Gartaas reer Puntlandka kalaa naga helay. Waa qeybaa, waa ku mahadsanaya, waa ka ducaynayna, waa ka abaalgudayna, waana wax xaq noogu lahaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa ruuxa maanta dhalinyarada horteeda taagan. Waxaad moodaa mulkiyada maamulka iyo taliyada gabdhuhu si gaaray ugu